Magaaladan si ama go'doonka looga bixiyo amaba muxuu ahaay dadku samafal loogu sameeyo. Magaaladan badankeeda samafalka haddii la yidhaahdo, maraa waxaa jirta cirka moogiya dhulka aan wax loo soo marsii jirin. Hadda xoogaa waaba dhaantaaba, xoogaa waa dhaantaa. Magaaladaas saas go'doonka u ah dadkii ku askaystay, annagu haddaan Hirshabeelle nahay inaan ayagana abaabulno, dawladdeennana abaabulno, ciidamadeenna Hiil Walaalo walaalaheennana aan kaashanno, waxaan la qaban karna aan la qabannaan ku dadaalayno. Runtii wax badanaa la qabtay, nolosha dadka wax badan baa laga qabtay, samafal badan baa la qabtay, xataa mashaariic fara badanoo horumareedinaa la sameeyey. Kuwo kale biidni illaahi tacaala hadday noo qorshaysan yihiin. Meel fiican bay taladu tiillay. Annagoo isleh amaad saas sii dhaantaan oo dadka taladooda ku soo gelisaan ee gacantooda soo gelisaan oo aad niyad wanaag dawladda iyo deeqbixiyaasha uga heshaan, ayaan waxaan isnidhi golo degaan magaaladan amaa loo sameeyaa. Waxaan maqli jiray wax badso wax beelay leedahay. Council oo aan dhisanna iska dhaafe, xoogaagii yaraa oo aan isku kabkabaynayaan waxaan halis ugu jirnaa inay naga kala daataan. Waxaan halis ugu jirnaa dadkii walaalaha ahaa oo isla degganaa oo intaasoo dhibaataa u adkaystay inay kala irdhoobaan. In horay loo socdo wanaaggaan rajaynaynin la gaaro waxaa ka horreeya inaan gadaal loo noqon. Xaaladdu siday hadda tahay dadka Buulo Burte raalli kama aha, reer Hiiraan raalli kama aha, dowladda Hirshabeelle raalli kama aha, dowladda federaalku raalli kama aha, xildhibaanada Hirshabeelle raalli kama aha, kuwa federaalku raalli kama aha, ciidamada Hiil Walaaloo halkaa joogana waaba nala yaaban yihiinba. Siday ku joogaanna ma yaqaaniin, siday ku baxaanna ma yaqaaniin. War dadkan maxaa Ilaahay, dadkan Ilaahay wax idiinku daray waa noociis, waa ka xishoonayaan maahane meeshaasay joogaan. In siday wax ahaayeen lagu soo celiyo howl dheeray u baahan tahay. Inta aan sheegay oo siday wax yihiin ka xun, dabcan annaga dhaqan ahaan meesha ugu sarraysa waa boqorrada, waa salaadiinta, waa duubabka. Duubabkiina ma ku faraxsano. Dhammaantood farriimahooda waa isoo gaareen, qaaran toos isu aragnay iyo qaar farriimahoodu ay mataqaanaa si dadban ii soo gaareen. Ma ku faraxsano. Waxaan rabnaa marka si Buulo Burto horumarkaan la rabnay iyo sida aan rabnay hadda jidkeedii maba haynee, si aanan gadaal u noqon, bal horta wixii yaraayoon haysannay inaan celceshanno. Taladeeduna dadka magaalada joogana waa u taal, dad naga maqanna waa u taal. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oon farriintaan u gudbiyo, siday hadda wax yihiin wax hadda ku faraxsano inay jiraan ila ma aha. Xanaaqa unbaa dadka u kala kokoreeya. Dhammaan dadkaasoo dhan qof walba meeshiisa in lagu qanciyo, loogu tago, la weyddiiyo, la xalliyo, laysku keeno, bal meeshii hore oon geeddiga ah horaan ka soo guurna aan u noqonno. Kadib haddii tabarteennu aan hore uga soco karnay, aan mataqaanaa meesheenna aan joogayno ku nagaanayno, markaasaan ka tashanaynaa. Dadku dad xun baa ku jira. Annagu halkaan waxaan u nimid wanaaggaas. Intaan intuu aragnana waa u sheegi doonnaa, inta naga maqanna ha gaarto. Waxaanan raalli leesaga ahayna meeshaan ka dhici maayaan.
Cid la jajuubi maa, cid la qasbi maa, cid laga mamaarmo, cid hoos loo dhigi maa, cid kor loo qaadi maa. Cid walbaahu miisaankay ku leedahay ay ku leedahay meeshaan, taladeeduna miisaankaasay la eg tahay. Qof walbana meeshuu joogaa loogu tega. Dadka isle muxuu ahay waxbaa looga sii dara, ma looga sii daraayo. Calal aqal meeshay joogtaan aan ma taqaannaa aan fariin ku qabanayna, halkaasaan joojinaynaa. Dadkii naga waaweynaayay, odayaashii iyo salaadiintii aan u yeerinaynaa, waxaan leenahay faraheennay ka baxday, imaada. Ayagu hadday dhahaanna hore ha u sii socotay, kadib mas'uuliyaddaas ayagaa qaaday. Annagu waxaan haynaa mas'uuliyad naloo dhiibtay oo naloo wakiishay. Xildhibaanada Hirshabeelle waxaa doortay nabadoonnada. Nabadoonnadu waxay hoos yimaadiin ugaasyada iyo wabarrada iyo boqorrada. Horta waa inaan fahamnaa sharciyadda meeshaan aan ku fadhinaaho waxay ka soo bilaabataa dadkaas. Talo ugaasyadii iyo wabarradii iyo nabadoonnadii aysan raalli ka ahayn meeshaan kama fulayso. Talo shacabka Buuloburte ouna raalli ka ahayn meeshaan kama fulayso. Annaga dhanba waxaa nagu filan war hawshii aan muxuu ahay aan idiin dhiibannay waa uga sii darteene iska soo celiyaaba. Annaga dhanba nagu filanba, kulligeenba intaasaa nagu filan. Qofkaan fahamsanayn waxaa la rabaa inuu intaas fahmo. Dadka uga sii daraayow, qofkii ay ma taqaannaa war xunoo loo geeyey iyo shaki la kala qabo ahow ha kaa baxo. Qofkii niyad xunow, ilaahaada ka cabso, aakhiradaada ka cabso, noloshaada ka cabso, ilmahaada u cabso. Magaalo go'doona oo nafta la daalaadhacaysa oo nolosha la xarbinayso ha ku kor gorgortamin, dan ha ka raadinin, ha uga sii darin, ha dhibin, cadowga ha u loogin. Kii niyad wanaagsan laakiin muxuu ahay xoogaa si wax u fahmane meeshiisaa loogu tega, waa la fahamsiina sida layskaga dembeeyey oo guddoomiyuhu ugu dembeeyey reer Buulo Burte ilaa salaadiintooda lagu geeyo dad fiican waaye. Mas'uuliyaddaad noo dhiibteen waa idinku sinaynaa, odayaasha waa arkaynaa. Annagu halkaan inaan dhegaysanaan u nimid, waxay qabaan weyddiinno, bushigooda warsanno, arrimo aanan taleefon iyo aanan ku dhammaysmi karin bal aan wax ka warsanno, xoddaas aruurinno. Talada Buuloburte meeshay hadda taallo in been laysu sheega maaha. Annaga keligeen xataa ma dhammayn karno. Dad badan oo muhiima oo muhiima oo muhiimaha naga maqan, sababta oo ah arrintu meeshay joogtaaho arrin dawladeed maahana, waa council la dhisanaa iyo wax lagu heshiinaa iyo horey loo soconaa waayo. Qof walbaahuna inuu raalli ka ahaado waayo. Annagu intaas annagoo kaashanayna ciidamada qalabka sida, booliiska Hirshabeelle, AMISOM, walaalaheen, amnigaan adkaynaynaa, dowladnimadaan celcelinaynaa, samafalkaan ka shaqaynaynaa, mashaariicdiiyaan wadaynaa, adeegaan ku egnahay. Haddii adeeggaas lagu qanco oo dadka xoogaa hadda fiigsano ay fiigga ka soo noqdaanne, horaan u soconaynaa. Haddaan muxuu ahay aan kasba weynane, hadda sidaan idiin sheegay mas'uuliyaddan sida loogu kala korreeyo iyo sharciyaddu meeshay ka timaado waa idiin sheegay. Intaasaan rabaa inaan farriintaas inaan gudbiyo. Aadaad u mahadsantihiin. Annagu hadba sidii loo dhigo aan rabnaa inaan ula qaadno. Waxaa nala socdo walaalkeen Cabdulaahi Xaaji, hay'adda CRD ood kula ballanteen. Annagu ballanaan councilka ku galnay reer Buuloburte oo muxuu ahay dhammaystirana yidhi council hana loo dhiso. Hay'addii inay dhista la rabay waa nala socotaa. Ayada naftigeeda waxaan u soo wadnay inaan markhaati oga dhigno, inaan tusno muxuu ah inaanan Buuloburte u diidanayn, inayna annaga naftigeenna shaki naga ma taqaannaa aysan naga qaadin, inaan diidannahay in councilkii la dhiso. Cabdulaahi ninaan saaxiibanaha waaye, wasiirka arrimaha dibadda hore waaye, wadaakeeyo ha dhawaaw.
Buuloburte hadhawaawa kalata, unuuna hadhawaawa kalana. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.